Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geysta oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdulaahi Cali Xerow.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa uu ka soo baxayaa qarax miino nooca dhulka lagu aaso oo qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogyaal la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in gaariga nuuciisa loo yaqaano Homeydo oo ka yimid degmada Afgooye oo uu qarax ku qabsaday agagaarka isbitaalka Xaawo Cabdi, islamarkaana ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux oo gaariga saarnaay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceelasha Biyaha iyo ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana la sheegay in dadka badan ay qaraxaasi ku dhinteen. Waxaana la sheegay in dadka inta badan qaraxaasi ku dhintay ay ahaayeen ganacsato qudaareed oo ka yimid degmada Afgooye. Waxaa jira dhaawacyo ka dhashay qaraxaasi, waxaana socda gurmad loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi, iyada oo wararka qaar oo aan helayno ay sheegayaan in goobta qaraxaasi uu ka dhacay ay yaaleen meydad qaraxaasi ku dhintay.